Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo ad naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ah waraysi gaar oo aanu la yeelanay abwaanka Soomaaliyeed. Waa abwaankee? Waa Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan. Magacaas marka aad maqashaan, dad badan oo Soomaaliyeed oo aad ula socday guud ahaanba fanka Soomaaliyeed aad ayay u xusuusanayaan abwaannimadiisa iyo laashinnimada iyo taariikhda uu ku leeyahay, gaar ahaan dhinaca Banaadiriga. Waxa uu ka mid yahay dadkii halganka dheer u soo galay sidii hobollada Waaberi ee ahayd hobolladii qaranka ay u noqon lahaayeen kuwo mar walba guta waajibaadka iyo arrimaha laga rabay ee ah hanuuninta bulshada iyo u soo bandhigidda waxa wanaagsan iyo sidii horumar ay ku gaari lahaayeen. Axmedey intii badneed waxa uu joogay dalka Soomaaliya, laakiin sanooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa qaaradda Yurub, iyadoo ay jireen arrimo dhowra oo ka soo gaaray sida dhaawacyo kala duwan, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Waxa uu nagu soo booqday stuudiyaheena ku yaalla magaalada London. Axmedey Cabdi Gaashaan, marka hore waa ku soo dhoweynayaa. Waxaad tahay abwaan Soomaaliyeed, maasha Alleh, inaan kula kulmana muddo dheer kadib aad baan ugu faraxsana. Marka dadkana daawanaya aynu fiirino iyo barnaamijkan siday u daawanayaan, wax badanay kaa arkeen, wax badanna waa kaa filanayaan. Qaarkoodna way ku farxayaan markay ku arkaan iyagoon war kaa haynin inaad joogtid qaaradda Yurub. Marka ugu horreysa, intaanan u gelin fannimadaada iyo ujeedkaaga, barnaamijyo ayaa dabcan u timid dalkan Ingiriiska. Arrintaa nooga war.
Horta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Istaad Cagmadhiga, horta waa ku salaamay. Runtii maanta aadaan u faraxsanaa anigii adiga oo 30 sano ka hor iskayna dambaysay. Maanta inaan isku aragna stuudiyahan Universal aadaan ugu faraxsanahay.
Si fiican.
Waan u mahad celinaa stuudiyaha ama Maamulka Universal waa u mahad oo maanta igu martiqaaday, macnaha inaan meeshaan imaado oo anigii istaad Cagmadhiga aan sheekaysano.
maamulka Universal. Si fiican.
Igu martiqaaday, aadaan ugu mahad celinaa, waa mahadsan yihiin.
Si fiican.
Ummadda Soomaaliyeedna waa salaama, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga, yar iyo weyn waa salaama. Salaan kadib, alxamdulilah, maanta Ilaahaygiina kulmiyaa mahadle. Maan aniga waxaan haddaan su-aashaada ka jawaabo, runtii inta waxaan u imid London horta inaan booqdo ummadda Soomaaliyeed oo London joogto, inaan booqdo un salaamo. Waxaan soo socday 20-kii October, barnaamijkii Somali Week ayaa liigu martiqaaday, Afaaduma Xaaji igu martiqaaday, laakiin fiisiya dib iiga dhacay. Marka haddaba ii soo baxay, marka maadaama oo barnaamijkii dhammaaday inaan mee sheegina iska joog waa isii waysi.
Waa run.
Bal waxaan is iri London aad, bal qaraabadii iyo saaxiibadii fanaaniintii howlada waa beri oo saaxiibiinta eenoo isla soo halganin qaaraa ka jooga, soo salaam bal iyo Soomaalida oo London ku nool yar iyo weyn soo booqo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sidaasaanu imid.
Maasha Allah.
Aadaanu ugu faraxsanaa maanta inaan idin imaadoon sheekaysano.
Anigana aadaan ugu faraxsanahay. Marka la fiiriyo dhinaca fanka, waxa aad bilowday adigoo aad u dhalin yar.
Nacam.
Dabcan waxa aad ka bilowday Soomaaliya goob ka mida oo ah dhulkii aad ku soo barbaartay. Goormaad bilowday, goormaad si is ogaatay inaad tahay nin fanka saamayn ku leh oo wax samayn kara oo ama hidiya dhaqan ka qaybgeli kara ama abwaan u xuub siiba kara? Fikirkaas goorma kugu dhashay?
Horta aniga waxaan ku dhashay tuula la yidhaaho Cumar Beere oo degmada Afgooye ka tirsan oo beeraley ah. Marka dadkayna reer Afgooyane dhaqan gaar ah ay leeyihin oo la yidhaha shabley, oo laashimiintooda iyo shaaciriintooda oo ay kusoo baxaan. Abwaan ma laga yaqaan meesha, laashimiin aa la yidhaha nimanka hal abuurka ah.
Aa la yidhahdaa. Si fiican.
Oo ay kusoo baxaan. Marka aniga koow dugsi qur'aanan ka soo baxay, waa dhameeyey, waa qalin jebiyey.
Maasha Allah.
60kii ayaan qalin jebiyey, calanka Soomaaliya marka la saaray dugsiga qur-aanka waa soo qalin jebiyey. Masjidkaa lay geeyey, Safiinatu Salaad aa lay baray, waa ka qalin jebiyey.
Si fiican.
Kutubka Abusajac markaan oo cibaadada aan maraayo, nuska aan maraayo, ayaa burhaantan iigu soo dhacday oo laashinimada.
Waa gartay.
Markaan dugsiga ku jira nafteeda waa igu jirtay. Habeenkii waxaa jirta oo jimcada beeraleyda waa isku imaanaysaa, ciyaar la yiraaho ama shiribka ama walawaley sarax dheer aa la ciyaara. Aniga waa dhinac fadhiyaa, laakiin mar ma bixi karo. Laakiin laashimiinta barkood marka ay bixin shiribka ay bixinayaan, arsaas ma yiraha aan qalbiga ka leeyahay.
Waa kaas.
Laakiin ma hadli karo, maclinkaan ka cabsanaa. Ninkii habeenkii ciyaartaas tegi la yidhaaha dugsiga subaxdii hadduu tag waa la duuba, waa la tumaa. Marka anuu maclinka baqaaya iska aamusa, laakiin markaasba waa iska garanay.
Waa lagugu jiray. Aad iyo aad.
Shiribka waa igu jira anoo yar.
Aad iyo aad.
Markii aan dugsiga ka soo baxay oo cibaadada aan ku jira, burhaantii igu soo degtay, gabdha guuriskii aan ka qayb galay. Waxaa igu horeysa habeen habeenada ka mid Istunka ama shableyda intaan la gaarin, gogol dhigii oo shiribkaa jiray oo tuulada isku soo baxday waa la shirbaayey. Bismilow baab cilmi waaye, laga boodo ma banaana, bismilow baab jig jijig. Ninkii nin walba guryihiisaa la tagaa, ninka laashiga waa lagu orgoyna, ohe ohe wo orgarilaa walile wo waa kusoo salaamne wo o soo banaan bix aa la leeyahay.
Aad iyo aad.
Ninkii waa soo baxaa, ninkii laashinka ahaa iyo odayaashii kulli barbaartii oo dhan waa isku imaanaysaa. Shiribkiyaa loo baxaa. Marka waxaa jiri in shiribka intaan istunka la gaarin gogol dhigii shiribkaa jiray oo tuula ka tuula leesu duulayo oo leesu goodinayo.
Si fiican.
Idin haddaanoo timaadin garoonka ay uleeya la yidhaha, meesha beerta ay uleeya, meesha leesku haddaad timaadin waa idin bursaneena. Haddaad may anagaan yire iyo dadkii macnaha ninkii oo maxaa la oo xumaata sameeyey, hanuunin yarna waa jirtay, ninkii beerda jabsaday, ninkii lo dadow oo xaday.
Xaday.
Kulli waa la sheegaa, meeshaa lagu cadaynaa. Gabartii oo si xun u socotay si ay mar dambe ugu noqonin.
waa la ceebeynaya Waa run.
Xataa ninkii oo waxbarasho oo iskoolka hataa ka gaabiyey waa lagu caynahay.
Aad iyo aad.
Mar waxaa jirtay nin yar oo reer Buulalow ah, waxau ka gaabiyey iskoolkii Afgooye. Iskoolka hadduu tago ma dhiganayo dersi, magaalada iska aada. Imtixaanka markii la gaari yarkii waa dhacay.
Waa gartay.
Habeenkii tuulada Buulalow markaan tagnay waxaana la yidhi hebel waa dhacay iskoolkii, imtixaamka ma ku baasinha la yidhi, mana dhiga jiri, goosgoosaw ahaa. Markaasaa la gabiyaa la yidhi, buuggii lagu siiyi adaa baran waaysi, buuggii lagu siiyi adaa baran waaysi, bajeela la'aanta beedkiina ku boore. Macnaha bajeelaa beryaas beryii Talyaanigaas ahay waxaa la dhahay Shahaadada bajeel la dhahay.
shahaado waay.
Yarkii sanadii wixii ka dambeeyey iskoolkii waa dhigti, sanadihii ku xigta ninka koowaada u noqday.
Waa la guubaabiyey.
Hanuunina u qaatay, uguwaabina u qaatay. Marka Marka shiribkaasaan kusoo baxay, aan kusoo barbaari.
Aad iyo aad.
Kadib waxaan u wareegay, ii sheeg adiga, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka sida walwaleyda, sarac dheeraha, saaylaha, hurdadiidka aan u wareegtay oo Xamarba aan kusoo galay.
Kusoo gashay.
Xamar 68-dii aan soo galay. Markaan imid waxaa jirta ciyaarta hurdadiid la yidhaaha la jeclaa. Ciyaartaasaan ka qayb galay oo aroos manka iyo laga ciyaarayo. Markaas Xamar ma jirin aroos oo muusika laga tumaayo iyo waxaas ma jirin. Gabadhii la aroosa ama wiilkii aroos ah waxaa loo ciyaara ciyaaraha hiddii iyo dhaqanka.
Hiddii dhaqanka.
Beereyda, gabley shimbirta, bunlada, welisaqada, kabeebeyda, waanaa loo ciyaari jiri. Ama maalinkii ciidda la gaaro, ciidda soonfur ama caaraf Kuwaasaa lagu banaan bixi jiray.
Waa la ciyaari jiray.
Marka aroos mankaasaan ka qayb galay, adiga aan kusoo Xamar laygu bartay, aan kusoo caanbaxay.
Waa hagaag. Markii ugu horreysay golaha murtida iyo madadaalada aad tagtay, yaa kugu dhiirigeliyey oo ku yidhi niyahow nin libaaxahaa tahay, laashinaad tahay, codkaagu waa fiican yahay, mase adiga ayaa go'aansatay inaad tiyaatarka tagtay Nasionaale?
Horta tiyaatarka waxaan ku tegi towraddaa dhalatay. Waxaa la yidhi ninkii fanaan ah oo heesaayo ama ninkii gabyaayo ha yimaado.
Waa gartay.
Heesaa hirgelayaa la bilaabo, ha la isku yimaado. Kiyaan ka qayb galayaan tegey, imtixaanaa layga qaaday, maxaad ku galaysaa ha la yidhi. Berigaasna waxaa la jeclaa towradda, ammaanteedaa la jeclaa. Markaasaa iri waxaan ku galaa gabaygan oo towradda aan ku galaa, maxaa ka mid ahaa la yidhi.
Erayada.
Ilaah u naxariista Cusmaan Aadan iyo Maxmed Cali Kaari iyo Jaamac Khalaf iyo iyagaa iga qaaday imtixaanka, iyagaa guddiga ahaa.
Waa gartay.
Iyo Istaad Sheegow.
Si fiican.
Marka waxaan ihi tibil iyo khabiil ma jiro, towraddaa diiday, qof walba tartiib u soco, tuka salaadaada, tuug iyo dubataati waa la xiray wixii Soomaalida ku taagnaay 10kii sano hore, raggii taladan u haayey tumasha ayna tuseen iyo tugis la dheelaayo, shicibka tacbaanay ka dhigan waxba uma tareenin. Calankan wadankeena ku taagan oo habada taawaayo, taariikhid ay ka rabeen oo ay dhulka ku tuuraan, towraddaa mahadsanee, taladeeda aan yeelno bas joojiyaa ley.
Jooji. Laynki waa saxma.
Yaa.
Dadkao dhanna markaas waa ka caamaysnaayeen. Aad iyo aad.
Adiga kii aan ka qayb galay kadib waxaa meesha igu arkay adiga Allah u naxariistee Macalin Qaasin Hilowle iyo Macalin Cali Maliixaan iyo Macalin Cabgaalse iyo Riyaale.
Si fiican.
Markaasaa ii yireen, waxaa yidhi Axmedey adiga ma intee ka shaqaysahay? Aniga waxaan yidhi Foorta Sheekh booliiskaan aan galuus u toltolaa iyo dhar u jeejeexaa, meeshaan joogaa.
Waxaa jirta irin unug cayaaraha hiddaha iyo dhaqankan ururini exfiora haweenkii tababar lagu sameeyaa, laashinna ma haysano. Adi neer oo laashinaa taha, hiddaha iyo dhaqanka waa ku fiican taha, kasoo qayb galaa yirin.
Si fiican.
Adiga sidii aan qayb galay kooxdii folkloorkan ka qayb galay, laashinhan meeha ka noqday, ciyaarahan dhinaceega ka boodow galay, wala saqa bunlado bilaal sameeyo, bismillah. Adiga ciyaartii bunladii wax walba aan meesha ka galnay.
Kadib saasay ku bilaabatay.
Saasaan ku bilaabay.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka aad bay u fara badnaayeen. Afgooye cayaaro gaara, Gaalkacyo cayaaro gaara, Kismaayo cayaaro gaara, Baydhabo cayaaro gaara, Boorama cayaaro gaara. Laakiin hoboladiina dhammaan ciyaarahaas waa la bari jiray oo qofku meeshuu rabaa ka yimaado cayaar kasta oo ka qayb geli jiray.
Nacam.
Markaan dambe oo aad muddo joogtay, ninkii laashin baad ahayd oo adigii wax curanayey, in riwaayadaha banaadiriga aad bilowdid iyo riwaayaddii kuugu horreysay, bal arrintaa ka warran.
Horta waxaan aad u hergelinay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo adduunyada baday aan kusoo wareegnay. Afrikada baryaan tagnay, biladaan kasoo qaadnay. Baarliinaan tagnay, bilada koowaadaan soo qaadnay. Adiga waa kusoo halgagnay.
Si fiican.
Kadib markii ciyaarahaas oo dowladda ay noogu qortay oo tiyaatarka anoo joogo inaan riwaayad samey, waxay igu dhaliyay ninka la yidhaha Axmed Naaji Sacad. Maalin maalmaha kamid ee gurigeyga igu yimid, waxuu yidhi: "Axmeday, soo bax." Ar maxaa dhahay? Axmed Naaji soo bax. Waxaan tagnay Baar Jasiira, waa khadaynay. Wuxuu yidhi: "Axmedeyow, laashinaa taha, dhankii ciyaaraha iyo gabayadii Soomaalida waa kugu aragtay, laakiin waxaan rabaa inaad heesa samaysid. Riwaayadan waraa oo la yidhaha Jaceyl Faqiir Galay Ma Fududa."
Ma fududa.
Aniga sheekadan sameeyey, adig waxaan ka rabaa ereyada heesaha iyo gabayda atooraha atiisha markaa isku imaanayaan, aabbaha iyo hooya markaa Gabaygaasaan kaa rabaa iyo heesaha inaad samaysid mirahooda.
isku imaanayaan. Si fiican.
Ar Axmed Naajiho, aniga baddaas weligay ma geline, ma iga dhafta, laashinnimadeedana iyo fiican. Maya yiri, joog, waa samey kartaa, sameey.
Si fiican.
Bas Axmed Naaji asaa igu dhiirageliyey. Marka waxa uu yidhi: "Haddaan aan ku tusaa, waa kana. Haye, maxaa ka mid ah? Heesaanaan wadaa, laxankiyaan aan soo sameeyey, miraha usuube." Maxaa ka mid ah? Muddo dheer ayaan kala maqneene, mahad waaye minahan midigtaada jooge, magantaadaan galaye, maya maya.
Maya.
Waa kan.
Waa sax.
Suube.
Aad iyo aad.
Adiga heestii aan bilaabay, riwaayadii Jeceel Faqiir Gale heeseedii aan wada dhammaynay, sheekadii geeraaradeedaan sameeyey.
Si fiican.
Adiga riwaayadaasaa igu horeysay oo Jeceel Faqiir Galay Ma Fududa.
Kadib way furfurantay.
Ya.
Kadibna way kuu furfurantay.
Kadib haa.
Waa hagaag. Riwaayadaha kale dabcan waxaa lagugu tiriya amaba aad tahayba sida aan filayo dhinaca abwaanimada banaadiriga, riwaayadaha aad samaysay tiradooda aad bay u fara badan yihiin, maasha Allah. Bal magacyadooda riwaayadahaas noo dulmar.
Riwaayadaha horta lama nuuc ay kala yihiin. Nuuc waxa waaye sidaad si Axmenaaj aan ku sheegay oo kale, sheekada nin kalaa soo sameeyey, aniga eryadan u sameeyey.
Si fiican.
Qaarkoodna anigaa sameeyey sheekadooda macal suugaantooda.
Kulli waa isku dhammaan.
Marka Jaceyl Faqiir Galay Ma Fududa, Luul iyo Leyla, Cudur iyo Caashaqkee Baa Culus, U Samir ama Ka Samir, Guur Waa Nasiib, Gacalka Haboobin. Intaasay waxa waaye sheekadooda rag kalaa soo sameeyey, aniga ereydan u sameeyey.
Aada u samayso.
15kii Shumeey, Guurka Maxaa Gadaal u Dhigay, Warbixintii Jaceylka, Shamaalayaa Sheegan Karo, Kibirkii Beertaa Karfan Saaray Jaceylka, Libintii Guurkeyga Libaaxaa Liqay, Shan U Yar Ha Ii Sheegin, kuwaasna anigaa sameeyey ereyadooda macal sheekadooda.
Dhammaantood.
Marka waa 12 ribaayadood.
Aad iyo aad.
Adiga inta aan masraxa ka dhigay.
Shaxshaxda shaxshaxlee.
Horta ma xumo, ma xumo. Igaarkaad muu sheegto?
Igaarkayga aniga baari waa, afka haddaa gacanta ka geliso hooyo intaad ku wadaa ay dhihi maayo, anaa ka adag.
Baari waay, waa la ogyahay, laakiin waxaa fiican in lala tashto ilmaha sanadkan jiro. Haddaay horta qof weynaa la yidhi wax sheesheeg ku roono.
Haye.
Haddaay maraan imid adna ma joogin.
Haye.
Hooyasada guriga kuu joogtay asla seelasku ahay he seelasku war waa lasku dhammaaday aan kule lasku tirtirsanaay, aniga si u fiiriyahay waa iska baxay le.
Alla walaasheeya, ilmahan waxa waa iyagoo yar yar ee guriga isla joogi jireen, waa iskula soo galeen, wax oo saas usii weyn maba ahanba, kuukuun lay dheelayaan maahane, wax oo mashaakilkaas jira ma ahan abaay.
Arrintan kuukuna may ka weyn tahay.
Ee ad maxaa kuukuun ka weynaaha? Daradan waxaa soo doonta gitoorki dabshidkii horaaba lay dafayba tiribe, naag la qaba waaybe.
Dabshidkii al dafi.
Haa, naag.
Waana kuu joogtaa?
Waa joogtaa, haa.
Walaashaa ma dhalin, walaalkaa ma dhalin, igaarkaa ma qabo, iidaa soo korisa, ilmey kuu dhalay lacalla korisay barabaan, saasay kuli joogtaa miya?
Aab walaasha iiga weyn ku tahay miya?
Barkaas iga.
Caqligii aniga oo hadda aan fikiro, adi aan fikri leed aan ku sheegaa miya? Mugoo khayaarka, adi qof weynaa tahay, tasho. Gabar laakiin la qab maxayba kuu soo bixee? Iska buri. Maca salaama, hadda waa baxaya. Abaay, waa kaas ya, waa kaas hadda.
Igu duub taas.
Haye, goormaan ka dhigaynaa?
Bil 15 maxaa dhacay?
Diyaar, diyaar.
Taas igu halay.
Bes. Diyaar ah. Hay, maca salaama.
Waaya abaay. Alla walaasheeya, wallaahi bilaa waxa waa qofka weyn iyo qofka yar semberi koolow ra'ligu ku jiraa. Si inkastoo Soomaalidan ay qofka weyn ku malaysa, hadda waa iga yar tahay waana iga ra'li badan tahay. Bal fiiri mee warka iga siisa, dheeldheel inaysan gelin, qofkaa yar inay aqli qabto. Waryaa Shumey, aniga magaa Shumey maqasho bud soo dhe.
Dadaalenka wada.
Shumey aan u yeeri.
Eedda, ma bugtaa? Ma xanuunsan tahay?
Maya, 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 meel laygama hayo. Shumey, ceeryaama roob ma ahoo biyo lagama cabaayo, cirjilaal caadkiisu waa yaryahay. Adna ayaantaan camalkaada ma toosno, caajisley aan shaqaysahayn iyo camba cambaad iska yeeshay, adigoo cunug yaroo caata ahaan ciddayda ku keenay. Maanta waa ayisho cajar biciidaa bixisay iyo xabad caana galeen, iyadoon idinku ogeyn haddaad wiil la carartay cagaarankaa soo nikaaxsaday, waa soo caddaysata kowdhe. Intii cunug ragaad calooshaada gelin, anna aad cariiri igu keenin, naayaa aqalkayga idhaaf. Waryaa sharaf leh, kosi banaankayga.
Laa ilaaha illa Allah. Shumeya talgea.
Bacdeeda ugu qaad labada.
Ar astagfirullah.
Waa aniga haydhin war socdaa.
Talgea.
Talagaya yaa u joogay?
Anakeenoo joogaysa.
Maya, waa u dhamaatay gurigaan, ma joogaysa gurigaan.
Shumeya deena joogan, anigna ma joogay.
Maxaa dhacay?
Saaway anna waa baxa, 30 sana shaqeey waaya. saaway.
Haddaa shaqaysa shuma maxaa isugu xir?
Maxaa isku xir shumeya?
Waryaa aniga war ha igu celini. Adiga maxaa waxaa uga baxdaa mayd mooga si kale ugu baxdaa.
Maxaa dhacay?
Waana la jabiyo waaya.
War sugbal hooyo, intii ruux lahoo raas adduunya ku nool, naf waliba risqigeeda Rabbigaa u soo qoray ee ra'sumaal midka haysta iyo karootigiisa ku shaqeeyo. Mar hadday hunguri wada raadinaayeen, waxba kalama roone. Jooga, raalli ahaada, adinkoona israbshayn, ra'yigiin dhamaysta. Hooyo, waa ku sida dadka inta 20 sano ku dhawaad gurigaaga joogeen, baxa iyo socda, maxay tahay?
Aniga warkaas ma maraayo.
Shaqada qabtay.
Waryaa.
Markaa fiiridid Laashin Axmedey, dhammaantood waxay ka hadlayaan jacayl iyo dumar.
Nacam.
Waagaas ma jacaylkaa aad yacni dadka u hayay, rag iyo dumar? Maxaa kalifay in ereyadiina iyo magacyada riwaayadda lafteeda ay ku bataan erayo jacayl ah?
Horta waxaa la yidhi meel si u taal aa loola yaalaa hor loo yidhi magtaa.
Si fiican.
Runtii shacabka jaceylkay aad u jeclaayeen dhalinyarada oo berigaas joogtay. Runtii jaceylkay aad riwaayadaha jaceylka si fiican ay u xiiseynayeen ama heesaha jaceylka. Kolleyba 70-meeyadii ilaa 80 waa xasuustaa heesihii hataa berigaas oo heesaha hergel raggii kusoo baxay aad oo heesaha jaceylka aad loo jeclaay.
Aad iyo aad.
Heesii kale oo wadanigana waa la wadi, laakiin shacabka ahaan tiyaatarka masraxiis waxay aad ugu kalsoonaayeen macnaa heesaas jaceylka ah iyo riwaayadahaas sheekooyinkaas jaceylka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaasaa nagu kalifta in jaceylkaas la badiyo.
La badiyo. Riwaayadahaaga marka la fiiriyo way fara badnaayeen. Riwaayadeed is leedahay way ugu daawasho badneed dalka Soomaaliya oo dhan gudihiisa, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka marka la fiiriyo?
Riwaayadda oo ummadda Soomaaliyeed aad u fiirsatay riwaayadahayga oo gobollada dhan laga dhigay waxaa waaye riwaayadda la yidhaaho 15-kii Shumey. Riwaayadaasoo Soomaali koonfur iyo waqooyi meel walbo waxaan laga dhigin bes Bakool gobolka la yidhaho, Xudur iyo Waajid, inta kale Soomaaliya waa laga dhigay.
Riwaayaddaas marka la fiiriyo dadkii galaan ka mid ahaa, atooraha iyo atariishada haddaanan khaldaneen Cabdulqaadir Calasow iyo Khatar ayay ahaayeen. Arrintaa ma jirtaa?
Cabdiqaadir Usmaan Calasow.
Usmaan Calasow.
Iyo Khadiija Qalanjo.
Iyo Khadiija Qalanjo. Marna waxaa jirtay gabar kaloo iyaduna kamid ahayd hablaha Jireen.
Xakiima Caalin iyadana aa jishay.
Mar dambe oo Jabuuti lagu dhigaa jirtay.
Xakiima Caalin aa jishay markaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka 15-ka Shumey af Soomaaligaas ma sharxi kartaa?
Haa.
Haye.
15-kii Shumeey af Soomaali haddaan aan kugu fisiro, gabarta hore berigii hore waxay ka timid waqooyiay ka timid gabarta.
Waa gartay.
Magaceeda waxaa la dhihi jiri Shuun.
Waa gartay.
Shuun Xaaji Xeeraanay ahayd.
Aad iyo aad.
Habaryarteeda oo ku nool Kismaayo u socotay.
Haye.
Marka islaan oo Xamar joogto Xaaji Shakileeli yiraah iidaa baa gaariga ku kulmeen. Islaantii ay sheekaysteen, waxay tiri intii habaryartaada aad gaari horta ani ila joog.
Aad iyo aad.
Islaantii aa soo wadati gurigeeda cabaar joogti. Marka koon baa la joogi, shuntii wixii waa kar waay, shumey aa u baxsaday. Shumey au yiri.
Aad iyo aad.
Iyadana waa ku raacday. Marka waxaa lagu keenay marka 15-kii shumey khisa ahaan waxaa lagu keenay dadkaayna reer koofarta. Wax khuraafaad la yiraaha jire.
Haye.
Bisha 15-keeda leesma guursado.
Waa gartay.
Gabartii la guursado ma dhaleyso.
Waa gartay, waa la aaminsan yahay.
Waxaa jirta ishaag adiga haddii la yiraaha bisha Shacbaan horo leesma guursado. Maxaa la yidhaha hadda riwaayadan iyadan ka sameeyey, riwaayad oo shan u yar ha ii oo la leeyahay bisha Shacbaan ee sharteeda iyo shan jibcaala deereed ya gabar saas waa ilaahu shartoodana moos aa la yiraha dadka koonfurta ay yirahaan.
Ha ii sheegin, haa. Waa gartay.
Marka wax khuraafaadkaas ah jiray meeshaan ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Gabadhan xoogoo waa la guursanaa, cabaar ma dhaleyso. Waxaa la leeyahay 15-kii aa la guursaday, ma dhaleyso, tan hala furo.
Hala furo.
Taasay ka sheekeynaysa.
Ay ka sheekeynaysa.
Waxaana ma jiro amarkii ilaaha wate.
Aa wataa.
Laakiin waxay leedahay Wiilka hawaryartiisa iyo hooyadaa sheekaysanayaan, gabadhan igaarkaada wax ma u dhaloo hayso, kow dheh maa tashatiin.
Waa wax bulshadii ku dhex jira.
Markaasay leedahay waa runtaada, aniga meelo takhtaraan geeyey, qur-aanaan saaray, gabartii maba dhaloo hayso.
Walaashay tib.
Ilmihii iga warran, ilmihii.
Waa joogaan kuwaas.
Yaa gabartii Ilaahay wax ma siiyo?
Wax ma siina Ilaahay, walaashaydii waa ag sideedii u taagan tahay.
Dhegeyso, maxaa takhtar iyo meelahaas au geey weysa?
Takhtar?
Haa, iyo wadaad.
Takhtaraanan geynin, wadaadaanan geynin, meelba meelihii la ii tilmaamsaa inu aadaa u aadaa. Hadda gabsaarkayga waxaan ka wataa guriga waaga ma tegin. Shiiq iigu dambeey wuxuu soo yiri ayaankeedaaba xun.
Bes, waa kuu dhamaatay.
Haye.
Ayaankaada xun ma lagu dhino?
Ayaankeeda xuna laysoo
Waa kuu dhamaatay, bes waay, dhamees waaba dhameese, dhicis hataa maka sugaysid.
Runtaada waay.
Waa sodohdii.
Hooyada wiilkeeda ay waceysaa, waxay leedahay shooble hooyo, dhicis laga waa dhowr sanaad isqabtiin, dhakhtaryaal badanaan dhexgeyni, dhinaceyga ka dhaqaaji, iga dheeray, ma dhashoodan soo dhalaaq.
Waa gartay.
Markaasaa u leeyahay shooble hooyo, dhooba mahayn dhalooga iyo dhar sameys dhagax oo dheerdheer loo qoraayo, dhamahay naagteyga dhurkeeda ka sugeysaaye soo dhalaaqna. Maxaad ii leeyahay hooyo, naagteyda waa jeclaa, awlaad ilaahana siiyay, hooyo samir joog.
Aad iyo aad.
Maya maya maya, lafcada toobin ku haysaa hay leedahay.
Habaryarta ayaa loo rabaa gabadheeda.
Haa, Soomaalida waxaa ka dhexeysa bari hooyada waxay jeceshaa dhinaca oo naaska in oo wiilkeeda oo wax Aabbahan wuxuu jecelyaa meesha oo tagooga oo adeerka xaggiisa inuu guursado.
Si fiican. ka guursado. Aad iyo aad. Aad iyo
Weligeed Soomaalida waa ku tartantaa intaas.
Aad iyo aad.
Laakiin calafkii calaf lama daga lamana diidi kara isma aadan calafka meeshii Allah ka imaanaa.
Aad iyo aad.
Waa jiraa.
Aad iyo aad.
Marka calaa kulli xaaji gabartii makhliis waxay leedahay arhooya maxaa dhacay? Waxay leedahay aniga owlaadaan rabaa, adna wax ma soo wadid. Gabadhii iyadoo ka xun markaasay wiilkii jilbihiisa qabsanaysaa, waxay leedahay shooblow, hilibkayga haragiisa aad tahay, ma huraayi hareerahaada ee hadalkeeda yeel, hooya waa ku dhashay, aniga hunkeyga yay ku habaarin, hooyadaa ku dhashay 9 bil isugooda uurka kuugu soo siday, intii madaxeyga ku habaarineed walaalo waa ku jecel iskay fur. Calaa kulli xaaji waa wiilkii gabadhii waa furaa, gabadhii waa tegeysaa, in habaryartiisaa lagu daraa, iyadana Ilaahay amarkiis ma dhaleyso.
Ma dhalayso, waa dembiga ay galeen.
Macnaha Darsiyaa meesha laga tusaa waxaan Ilaahay oo wato oo bani aadan wadanin.
Aad iyo aad, waa cashar wey. Aad iyo aad.
Aakhir dambe riwaayadii waxay ku dhammaanayey shumey oo wax dhashay oo Kismaayo lagu guursaday oo Ilaahay khayr siiyey.
Siiyey.
Wiilkiina aan wax dhalinoo gabartii kalena furay, shumey raadi oo iyadoo nin qabo wax dhashi tegi, wadnaha laga qabaa wiilkiis.
Calool xumo waa.
Calool xumo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhalidda wax walba ilaahaa wate.
Hahay.
Riwaayadaas waxay ka jawaabaysa dhalidda iyo wax walba inuu Ilaahay wato oo bani aadan oo waxba samayn karin.
Arrintan waa arrin culus kowdhi, anaas kula socodsiin doonay. Xabiibi, baxaska seexo.
Shooble, raggu waa iska damac badan yahay, haddaad xataa inan kale aad damacday, abow anigaa raalla, weli waan ku jeclahay, abow iska guurso.
Shumey, horena waan kuu yidhi naagaan adiga ahayn oon jecelahay adduunya laba tilaab isma daba dhigto. Arrintaanse anaa kula socodsiin doonay, baxaska seex xabiibi.
Maya abow, ma seexan karaa Shooble, see u seexanaa adigoo soo jeeda aniga, see u seexanaa Shooble?
Maxaa dhacay? Hala sheeksheekaysa, hala heesmayn aniga. Yaa? Ma ka fiirsatay?
Hooyo, waa ka fiirsaday, naagtaydana waan jeclahay, owlaadna ilaahana siinaayo. Hooyo, waa ku baryaa, hooyo, naagtayda iidaa.
Haddaa adiga jeceshaha anaan jeclay, aniga waxaan rabaa gurigan ilmo iigu cayaaro kor iyo hoos dheedheelo mooga, aniga joogjoog uma baahni.
Hooyey, waa ku baryaa, owlaaduna xoog iyo qaylo kuma timaado, Ilaahay baa bixiyo. Hooyo, waa ku baryaa gabadha.
Maya, maya.
Shooble, ukaadi, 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 eedoy kaale.
Eedo, shooble adigaa dhal, anna dhib la'aan hay dhasha, adaa i
Beentaa maaha, dhib la'aan inaan ku dhalo shoobana aan dhalay.
Eedo, Inankaagii anigu waa isjecelnahay, maana daysida, eedo.
Run ma kuu sheegaa? Aniga waxaan rabaa gurigaan ciyaal kor inta ka koro hoos uga soo dego, inta uu la egyahay arag baaxidiisa iyo weyninkiisa. Ya adna wax ma soo wadid, anna ma kuu fadhihay.
Eedo, kaal. Eedo, shooblana owlaada ma haayo, anigana ma haayo, adigana ma haysid.
Dadaalaa la yidhi, waa dadaalaa aniga.
Eedo, ilaahaygana abuurtan ka sugaynaa, maana daysid, eedo.
Maya, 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 ima soo mar warkaas.
Shooble.
Midaan yeelayna maayo.
Kaal abbo. Hilibkay haragiisa aad tahay, ma huraayo hareerahaaga. Hadalkeeda yeel, hooyo waa ku dhashee, hunkayga iyo ku habaan abbo, aniga iska kay furaanaan raalli ku baryaa.
Daybal ilaa ka waryaa kaale, iyada leeba ka caqli badanba, waa ogaatay inay waxba soo sidin oo ay waxba ku soo socon xataa. Ase waxay tiri habadkaa ku habaar habadkaa.
Hooyey.
Oo.
Gabadhaan oo kalena soo mari mayso, waa gabar baariya, haddii afka farta loo geliyo xataa ma qaninayso. Hooyey, owlaadan Ilaaha bixiyo. Ee hooyey, naagtayda ii daawaan ku baryaa, waalidkay baa tahay. Hooyey, inta aan ku xurmaynaya wiilkaaga baan intaasoo kale xurmay, hooyey.
Aniga waa runta, hadday baari ku tahay, hadday baari ku tahay, aniga ubadaan rabaa. Ee waryaa hooy, waa iga war badisa, waana iga qaylo badisa. Aniga labadan farood midna waa ducaan ku leeyahay, midna waa habaar. Weliba isxaan ducadaan kormarshay, habaarkaan hoos kaa mariyay.
Ee hooyey.
Ciyaan, ciyaan.
Hooyey.
Maya, waa la fura midda kore.
Hooyo.
Duco waaye.
Hooyo.
Oo.
Arrinta ku saabsan Luul iyo Leyla, waa laba gabdhood oo wada dhashay, sida aan qisada ku aragnay, riwaayaddana ku daawanay. Oo ninkani waa wada arkaya, way wada gelayaan, qalbigiisa ayuu labadaba tusaya, wuxuu leeyahay waa isku socod, waa isku laafyo, laakiin midaa aad ii dardartay, i dhex gashay. Riwaayaddaas ma qiso runaha laga sameeyey in nin jeclaaday laba gabdhood oo wada dhalatay, mase waa wax la matelay?
Maya.
Aye.
Anaga sember waxaan jeclayn riwaayad inaan ka sameyno wax dhacay iyo wax dhici karo iyo wax dhici doono, dadka dhan waa ka sameyn, laakiin anaga gaar ahaan waxaan jeclayn wax dhacay inaan ka sameyno.
Inaan ka sameyno.
Jaceylkii Luul Eleel waa run. Sheekada horta waxaa le nin Muxudiin Xaaji Cabdi la yidhaaho. Say ku timadna aniga heesta waa iska sameeyey, waa sameeyo lama gabdhood oo reer Marka eh oo Luul iyo Leyl oo wada jir aan darisku ahaynaa jireen, oo Luul iyo Leyla laka yidhaha. Leyla waa gaabneed, Luulna waa kasii dheereed. Leyla waa arkay gabar fiican inay taha, haddana walaashada Luul oo kasii qurux badana arkay.
Aad iyo aad.
Markaasaan heesta sameeyey. Heesta waa iska diyaariyey. Anoo heestii diyaariyey, Ilaahay amarkiisa haddana waxaa yimid, Allah u naxariista, Muxudiin Xaaji Cabdi. Wuxuu u yidhi: "Axmedey, sheekadaasaan wadaa, lama gabdhood oo walaalo oo dhalatay oo Luul iyo Leyl la yiraaho aan jeclaaday." Waa aniga qalbigeegii asii qalbi Ilaahay xaggiisa isugu yimid.
Kuwaana ma yaqaan ayay ku Kulmeen.
Bis saas miyaha sheekadii itus, sheekadii itus waa tiyay sheekadii oo ii sheekay.
Waa kuu diyaarsanba.
Markaasaa waxaa yidhi aan heestaanaan diyaariyey. Heestii iyo qisadii waa isku dhaceen. Hor sidaasay ku timid. Waa sheeko dhab oo dhacdi waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Ya laba gabdhood oo walaale waaye, Luul iyo Leyl la kala yidhaahdo.
Lama walaala isla jeclaade, lama walaala isla jeclaade, Luul iyo Leyla la yiraa, Luula iyo Leyla la yiraa. Leyla lurma iigu hayse, laakiin Luula ilaad kicise. Leyla lurma iigu hayse, laakiin Luula ilaad kicise.
Riwaayadaha Banaadiriga marka la fiiriyo, dadku aad bay u daawan jireen. Tiyaatarka waxaan la xasuustaa dadku safka waxay geli jireen galab dheer. Riwaayadihiinu markii dambe waxaa ku jiray dadku aaday u fahmi jireen, af Soomaaligooda wuu sahlanaa. Markii dambe magacyada riwaayadaha qaarkood iyo af Soomaaliga xoogaa adag iyo dadku waxay yidhaahdeen waxbaa ku jira dowladda loola jeedi karo, oo yacni sida riwaayadahan kale. Marka adinka riwaayadihiina lama hor istaagi jirin, mar walba waa la samayn jiray, waa la jili jiray. Laakiin abwaanada kale ee riwaayadaha kale sameeya, ama tiyaatarka Xamar ama ka Hargeysa, waxaa la mari jiray jansuuro, waa la eegi jiray. Laakiin markii dambe waxaa la yidhi ayaga laftooda Banaadiriga waa la soo galay. Arrintaa ka warran.
Horta wax jiri waaye.
Haye.
Riwaayadaha Banaadiriga horta runtii waxay u badnaayeen arrimaha bulshada iyo khoslinta iyo majaajada ay u badnaayeen.
U Badnaayeen.
Markii dambe xooga waa la istaataabta gal wax jiray. Aniga waxaan sameeyey riwaayadda la yidhaha Warbixintii Jacaylka.
Si fiican.
Waxay ka bilaabanaysa gogaaleysi ama diinleya cadale. Atooraha imaanaya, qalbax qalbax qalaal bir ahnu ku qaada, qalbi ma laha u leeyahay. Atriishta imaanaysa waxay leedahay kurtun, waxay leedahay waagii baryab waranaa taagan.
Waa gartay.
Atooraha lamaadaa imaanaya, irbad ceel ku dhacday lama soo celi karaa u leeyahay. Atriishada lamaadaa imaanaysa waxay leedahay libaax kuliqyow kusoo lama celi. Tan saddexaada imaanaysa waxay leedahay cirday dhulday Cabdale nownow.
Aad iyo aad.
Waxaa imaanaya Awkombe, wuxuu leeyahay gaagaabee geedaha hoostooda. Waxaa imaanaya Sheekh Abukar oo dhahay kursin jooga jaf. Atriishta kala imaanaysa waxay adiga ii daada way anna oysigayga maanta. Awkuka imaanaya saddexaa jiidan, saddexaa kasii daba jiidan au leeyahay, Alla u naxariistee.
Aad iyo aad.
Waxaa imaanaya Salaad Barakow Bullow, Alla u naxariiste, wuxuu leeyahay wan dhukan waraawa gees aroofan.
Aad iyo aad.
Xaawa Xaaji oo hadda barin geesay oo mathalaysa imaanaysa oo ay leedahay dhulkan dhubku iriyo sacba dhiig lahan ka keenay.
Ka keenay.
Markaa kadib ay riwaayaddii bilaabanaysay.
Aad iyo aad.
Riwaayadda waxay socotaba atooraha la leeyahay wiclaa tahay. Gabadhii abtigiisa doonanaa, hooyadaa dheheysa maya, gabartey ma lagugu daraayo. Wicilaa tahay, waalidkiisa la aqoonin, wasakh oo webi soo tufay, war dheer gabadheyda wanaag badan weligaada ma guursanaysid. Markaasaa leeyahay eedoy wicelka wiil aadana ma ahino, wicelka waaqayga ma abuurino, wicelka adduunyada wax kuma laho, abtiyo wicelba aan ahaadee soo walaashaada ima dhalin.
Aad iyo aad.
Eedada iga markaasaa wali abtiga wax badanaan kaa waabtay oon kaa warwareegtay, wejiga kaa dadbanaayey, yaanan weyrixin maanta, wax xun yaanan samaynin, wiilka ha iiga caynin, wicel ha iiga sheegin, walaashay baa dhashay.
Waa difaac.
Adig wiilkii waa ciishoonaa, guriga waa ka tagaa, waa fakanaa, banaanka u tagaa, asoo banaanka jooga Xakiim Macaalina u tegeysa ee waxay leedahay Mahdiyow, arrinta waa maqlaya, soo bax. Markaasaa uu leeyahay yak Aadan Yabaal ku yaal iyo jicib oo la yaqaanaan ahaa yoonkii hore, markiin yartaas yadda aan la heli waayo ayaan yumbaday biyaha iyo xaasbaanya ahaan yakahan yaqiinsaday haddii baashi laga yeelay yoolyoolka maxaan orodkiisa yasay, yaayah yaayah yaabkeygaa yaab la yiraa yaduun damaciyo yaa diin jeceelaan oo la yaxyaxuuhaya, wadnaheeda yawyawaa ka yarayse, qalbigeydana yalam yalam, ceelkii Nabi Yuusuf yabadhaalanimada loogu riday ayaa ana leegu yiduhaya, yabaqgeeriyaadkaygaa yeeraye yaasiinka iyo tabaarag haliisoo yabaho.
Aad iyo aad.
Mugaasay leedahay aabbahaada waa la yaqaan, laakiin yeentiisa lama haayo, hooyadaa yool aakhiraa jirtaa, meel yar iyo weyn loo waday yururaayo, adna yaabka iyo ciilka iska yareeya, yeeri yeeri yamdheh, adduunyada yeele iyo la yeele aa ku nool yaxaas iyo nibir, yaa akhi iyo walaalkaygaa leesugu yeeraa, hoosna waa layska yaambaynaa, maalyatiin ninkii cunay yaad xumaa u dambayse, yabaqa iyo oohinta dhaaf, gadaal samadii Nabi Yuusuf aad yeelan doontahay. Riwaayadda Hargeysaan ku bilaabay. Haddii riwaayadda dhammaata warqadii waa layga qaadi.
Aad iyo aad.
Riwaayadda Georgia.
Waa lagu caarif.
Beri subaxdii nabad sugidda imaw.
Waa lagu caarif.
Bes tiyaatarka Hargeysa markaas Allah u naxariista waxaa agaasima ka ahaa Maxamuud Diirshe Kaalshe.
Si fiican.
Habeenkii waxaa Axmed beri waa la xiraa, riwaayadii waa la jooji, aa suuqa gashi.
Aad iyo aad.
Maxamuud Diirshe Allah u naxariista subaxdii asaa nabad sugidda tag, warqadii asaa iisoo qaadi, hoteelka aan deganayo igu yimid asii Xasan Aadan. Wuxuu yidhi Maxamuud Diirshe, Axmedeyow, warqadaada waa kan, waa kuu soo qaadi, riwaayadaada dhig, waa lagu soo fasaxay, laakiin yakahan yaqiinsaday maxaa kuu geeyey fara dheer iidaaba isku haysatee, Gabaygaada beeraha u soo dhaafina u yidhi.
Ayadaa isku haysatee. Aad iyo aad. Arrintan ku saabsan riwaayadaas hadallada ku jira gogaalaysiga, dabcan mar dambaa la fahmay.
Nacam.
Markii hore lama fahmin, leanna laydinkama malaynaynin Banaadiriga inaad tihiin dad wax yani hoos u mudaya, laakiin markii dambe kuleylku Banaadiriga waa gaara.
oo cilmiya kale. Aad iyo aad.
Waa bini aadan.
Aad iyo aad.
Riwaayadan Xamaree yaa arkay, iyada lafteeda fartaa lagu goday. Xaaladdaas maxaad kala socotaa?
Riwaayadaas horta aniga mase awkoon baa suubiyey.
Si fiican. Xoogaa waxaa la yidhi Xamar balaayaa ka taagan, musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo lugooyo iyo cadaalad daraa loola jeedaa la yidhi. Xamaree yaa arkay sidii hore maahane. Arrintaa ka waran.
Awkoon midaas asigaa ka hadli kulleyba in asiga la weydiiyaa ku aniga ma jooga.
Way ku fiican tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga waxa waaye beeraleyan ahay, beeraha waxaa ka jawaabay.
Beeraley tahay, Markaan ka nimaadno, riwaayaduhu way badnaayeen dabcan, waqtigeediina waa lasoo qaatay. Xamar dhaawacyo ayaa kugu gaaray saddex jeer oo kala duwan sidaan la soconno. Dhaawacii dambe wuxuu ahaa kii tiyaatarka ka dhacay bishii Abril 2012 oo ay ku dhinteen dad badan. Waadigii Itaaliya lagu keenay, daawowday, kadibna Yurub aad joogtay. Markaad Yurub timid waad yaabtay.
Fikiraad ka haysatay intaadan iman Soomaalida noloshooda, dhaqankooda, reeraha, qoysaska, ragga iyo dumarka, carruurta, dhinacyadaad fiirisay waa yaabtay, warqad iyo qalinaa qaadatay. Arrinta qurbaha ka war.
Qurbaha horta meel cajiib, arrin cajiib ahaa taale Agbadhiyo.
Haye.
Markiin imid runtii wax badan oo la yaabyaan arki, laakiin kulli ma wada sheegi karee. Qaar yaraan ka soo qaatay.
Qaar yaraad ka soo qaadane, ilaa waa wax la yaab leh, wayna badan yihiin.
Horta wax badanna waa ka sameey, ilaa qaar yaraan ka soo qaadahaa.
Si fiican.
Horta meel cajiib waaye, meel nabadeed waa taa, laakiin meel oo waxaan iri dadkeeda meel buura dheer dheer oo bad iyo webiyaal badan oo ayaa daris baashaalayo, maxaa ma arkeysid oo banaanka isla fadhiyo, qof walba beedkiisa buul ku yahay, barandadiisa ma dhaafaayo.
Ma dhaafayo.
Barnaamijka TV-ga iyo balooniga lee lagu baashaala.
Aad iyo aad.
Adiga makasti xataa mugolaal bisla leeho dooli bursanaysa ma arkeysid.
Waxayse u bursan karin xilliga qaboobaha, waad aragtay, lama soco karo.
Baraf iyo qaboobaa jiraan iri oo beerka kaa badbadinayo.
Xilliga Kuleelahana waa khatar weyn.
Barqa iyo habeen bustaal hugan yahay, shaati buush iyo kaba buurbuuran oo barafka kaa difaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adi waxaas badana waa ka sameeyey, laakiin hadda wada sheegi kara insha Allah.
Fiican. Xagga qoysaska, markaad fiirido xiriirkooda aabbaha iyo hooyada iyo ubadka laga kala tegayo ama la isfurayo ama la isbaylihinayo, maxaad ayada ka tiri?
Horta qoysaska wax badanaan ka tiri, laakiin waxaan soo qaatay nin la yidhaaho Cumar aan saaxiib ahayn. Cumar waa asi Caaliya isqabeen, xaaskiisa Caaliya la dhahayey.
Si fiican.
Marka Cumar haddii sabtida la gaaro, aniga xaasma ila socda mugta, guriga imaa ila gurigaan tagaa, meeshaan ku bunaysanayna labadeena, waa ku baasheelaynaa caruurta iyo asiga iyo aniga iyo Caaliyo. Markii dambe Cumar iyo Caaliyo waa isku dhaceen, waxna ma isa ogeysinin, waa laysfuri.
Waa la isfura, xaalka ma qumana.
Markuu furi kadib aan tegey gurigii tegey. Markaan gurigii aan dhex galay oo iga furay, waxaan arkaa gurigii oo Cumar kaligiisa fadhiyo. Waa salaamay: "War Cumarow, ma fiicantaa?" "Haa." "Caaliyana aaway?" Caali waa isfahmi wayni, waa furi. Haye, caruurtiina aaway? Qori iyo qaaciisa waa laisla tuuraya, ilmahan waa daba dhigi.
Waa gartay.
Ar Cumarow, maxaa u yeeshay? Markaasaan tixdaan u jeediyey Cumar.
Haye.
Waxaan idhi: "Cumarow, caruurtii la dhalay iyo caradaa loo marti yahay. Cumarow, caruurta waa caynaha doogooda iyo qalbiga caafimaadkiisa, waa caloosha farxadeeda iyo laabta ceeshkeeda. Cumarow, caruurta waa geed cusub ka soo baxayoo markuu cagaarto guudkiisa, casir iyo duhur kulul caafimaad loo harsanaayo.
Si fiican.
Cumarow, caruurta waa gibil cadkaaga ka soo go'ayoo cabbaar hadduu kaa maqan yahay calooshaada ay tabayso, cariiri aad dareemaysid. Cumarow, caruurta waa carada siinadeeda iyo nimca caadilkaygana siiyeyoo maanta adiga aad caawinaysid, berin iyaga ay ku ceyminayaan. Caana daadiskooda iyo ciyaara boodboodkooda waa cidda nuurkeeda iyo waalidka ceeshkiisa ogaa, Cumarow.
Si fiican.
Macaajisaaya waalidkii ciyaar siinaayo dhashiisa, Aamina cadday boola, caanaha labeentooda, hilibkana cadiintiisa, Allah yacizak, Allah yacimrak, caadilkey ha ku dhaafo, casir walba oogu ducaynayo. Ee hooyadii caloosheeda ku soo siday, cariiriga oogu foolatayoo caanaheeda soo nuujisayaa ciso iyo sharaf weyn mudan. Iyagoo caqli aan laheenoo cayayaanka cunaayo, dabka ciribta gelinaayo, hooyadii soo celcelinaysayaa ciso iyo sharaf weyn mudan. Caafimaadka noloshooda iyo carbiska barbaarintooda, cilmi barashada aqoontooda, aabbihii u soo cartimeeya asna ciso iyo sharaf weyn mudan.
Si fiican.
Waa beytal caanka buud, gurigii caruur aan joogin, cabuusan qabdhariiran iyo meel cari aan ka dhammaanaynin.
Aad iyo aad.
Cadaadis fara badan iyo waa cadaadis fara badan iyo caga jugleen ha laga ilaalshee, lama canaantaa caanihii daadshay iyo Cali waa lama taabtaabna ay noqonin.
Aad iyo aad, yaan la murmin.
Haa.
Qora qora ku taag.
Adduunyada waa casri maanta, caasi waalidna yay noqonin, si canaad iyo caburin aan ahayn ha loogu ceqli celiyo carruurtaan idhi. Caadada iyo dhaqanka suuban, cilmiga iyo diinta barashadooda, casir walba ha loo caraabiye, mustaqbalkood yaan lagu ciyaarin.
Colaadada kiciskeeda iyo camal shaydaan yaan la barin, ha lagu carbiyo nabadgelyada iyo inay caradooda badbaadiyaan.
Aad iyo aad.
Cadownima yaan lagu beerin, caadilkay ka cabsada ha la yidhaaho, caswadiina dhowra ha la yidhaaho, diriskiina ciseeya ha la yidhaaho.
Si fiican.
Ee caradan qurbaha aan joogno, waalidkii carruur ku haastow, inta aan lagu canaananin iscanaano ee carruurtaada ku dadaal.
Aad iyo aad.
Carruurtiisa xanaaneey waaye, casirkii lagaaga qaato waa waalidka ceebtiisa iyo adduunya ceel ku noolaaw. Maxkamadaan u cararaa iyo cadaalad xumaa laygu sameeyey, cagku shalaytadayda calaan cal wax ma kuu qabanayo.
Si fiican.
Cadownimo caradaan, carada aan nimid maantaan iri, carada aan nimid maanta, carruurtaan garaaca iyo hooyaan canka ka dharbaaxaa, cashirkeeda ma dhigaayo. 20 sanaa lagu xiraa ama cimrigaaga nuskiisa si aad u calaan caleys camba cambaad noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Sidii teena oo kale ma aha meeshaan.
Waa run.
Markaasaan idhi, aabbow caqligaada, hooyoy camalkaada, carruuray danadahaada, cidda ha loogu adeego.
Si fiican.
Ama caradooda uu dhoofi, cooskii cagaarka badnaay, cusubka iyo doogii carfoonaay, caana geela ha ku cabaano.
Si fiican.
Casirkii shalay tegey, caawa iyo maanta cimiladooda waa kala duwan yihiin. Cumarow, carruurta soo celi, hooyadooda caleema saar, caaliye raali noqo dheh, caaliyo aan iscafina dheh, u coday kalgaceelka caashaqana ha noolaada dheh. Cumar waa iga qaatay.
Maasha Allah.
Waa soo celiya caaliye.
Waa wax fiican. Dabcan way saameynaya dadka kale sida Cumar iyo Caaliyo culaysku ku yimid ama xiriir xumada ay dhex martay, intaa tixdaa markay maqlaan inay wax ku qaataana dhici karto.
Nacam.
Waa hagaag. Intaa qurbaha joogtay, haddii aan ka nimaadno riwaayadihii iyo jacaylkii iyo Soomaaliya markay nabadda ahayd, kadib dhibaataa dhacday, culays badan baa yimid, dagaalaa dhacay, dadka way barakaceen, way qaxeen, dad badan baa dhintay, dad badan dhaawacmay, nabadgelyadii khatar bay gashay. Hanuuninta xaggeeda dadka, waxu sheegista dadka, ilaa abwaan laashin baa tahay.
Aad iyo aad.
Axmedey, maxaa arrintaas aad ka tiri?
Wax badan horta magii oo dagaalada ay dhaceen oo la kala guuray, annaga fanaaniinta haddaan nahay waa isku imaanayna Xamar, waa la dadaalayay, sheekooyinaa la samaynayey, gabayaa la samaynayey, waa la adiga dadaalaa jiray.
Aad iyo aad.
Marka aniga Axmedey ahaan waxaan sameeyey lama riwaayadood. Riwaayad la yidhaaho oo Xusuustaa Maxariirsha, waxaa lagu dhigay gaadiidka, Alla u naxariista dowladdii oo Corneel Cabdullaahi Yuusuf.
Si fiican.
Markaasaa gaadiidka lagu dhigay. Waxaan sameeyey odayaasha dhan Soomaaliya, garaatiyaasha, ugaasiya laysugu keenay.
Lasuu keenay.
Riwaayad oo howlad waa beri ii dhigeen oo la yidhaaha Xusuustaa Maxariirsha, riwaayadaasaa meesha lagu dhigay. Runtii ummadda Soomaaliyeedna maasha waa kula hadlay, gabayaalna waa laga jeediyey. Hees oo hadda waa lanoo soo daynaa oo la yidhaha Geeya Geeya, gooni gooni qabyaaladeed iyo gowrac colaad sokeeye, aan ka guurnee gurigii nabadda, geediga aan ku furno, hees la yidhaahna waa ku jirtay riwaayadii. Gabayaalna waa laga tiriyey calaa kulli xaaja.
Si fiican, si fiican.
Gabay dheer kolley kama soo qaadi kare, laa gabayge markaan qaarka xasuusta waxaa ka mid ah gabayda aan ka tiriyey: Adduunyadan tub dagaal noqotay iyo meel leysku tiblaayo, adduunyadan tacabkii la nacay oo tuuganimada lagu faanaayo, adduunyadan 70 jirkeeda nabadda aan ka tilinaynin, adduunyadan 15 jirkeeda dagaalka loo tarbinaayo, adduunyadan tafaraaruqa badanoo towfiiqeeda kala guuray, tahluukadeeda mayaree, noo toosi Allow.
Alla unoo toos.
Taluulaya cirkaaw ka kaca, taluulaya dhulkaaw ka kaca, cirkaaw toobiyo, tala xuma ninkeedana waa tacab khasaaraad. Tilmaan waalid nin diidayn tahluuka u dambaysa, ummaddii tawfiiq aan ogoleynna tafaraaruqa u dambeeya. Ta'leyda gabaga aan tilmaanteeda caddeeye, tawey taak ii dhaha.
Nacam.
Tuka caanaha nasiibkiisa waa oogu tagaa, haddana tartiib oo ku cawaaya malehee, tafiisa ku daadshaa.
Ku daadshaa.
Tariinkii dowladnimada too gaabanaan Soomaaliya tunkiisa ku fuulnay, haddana tiirkii midnimada ma adkeynine, khabyaaladaa naga soo tuurtay.
Aad iyo aad.
Ee tusbaxaan naga kala go'ay oo halba meel lagu tuuray, sidii loo tixi lahaa waddanigay u taalaa. Maradaan naga tariikhantay oo taaka iyo dhudhun jeexan, sidii loo toli lahaa waddanigay u taalaa.
Si fiican.
Ummadaan kala tagtay oo tobanba meel qaxooti u taagan, Tabtii lasuu keeni lahaa waddanigay u taalaa.
Si fiican.
Qarankan la kala tuurayo, qarankan la kala tuurayo, boobkiisa loo soo tartamaayo, sidii loo toosi lahaa waddanigay u taalahan.
Si fiican.
Ee Soomaaliyay tasho, midnima ku tasho, tubtii nabadda aan wada qaadno, walaalnimo aan ku tasho. Adiga gabay saasaa ku
ayaa ku jiray. Dabcan waxbuu taray dad badan marka la fiiriyo.
xusuustaa Maxariirsha aan la dhahay magaceeda.
Xusuustaa maxariirsha, aad iyo aad. Runtii lama soo koobi karo laashinimadaadii, abwaannimadaadii, riwaayadihii, gabayadii, geeraaradii, kamana aadan caajisin oo dibadda markaad joogto adigaa wax xanuuninaya oo la hadlaya. Waana arrin aad u wanaagsan. Markaad fiirido marka Soomaaliya dagaaladu markay bilaabanayeen, fikirkii aad ka qabtay iyo maantay oo 2020 la gelayo, maxaa kuu muuqda?
Horta Ilaahaan tuugeena, wax walba Ilahay xaggiisa ay ka socdaan.
Waa run.
Horta Ilaahay inuu nabadna siiya aan jecelnahay.
Waa run.
Markii dagaalada oo koow Xamar laga baxay, aniga tuulada Afgooye beerteyda iska tegi. Anoo beerta joog waxaa igu soo dhacay: waxaa jira nimaan ogeen waayahay xisaabin, waktigii horee tegay wanaaggiisa raadiyey, weeshiisa caanaheeda waraabaa cawaaye, waxgarad ahaawee wadeecada ka sheekeey, wareerkii ku soo maray wargeesyada ku daawacee, waddamada adduunka u wadaaji doodda. War xuma tashiil wanaag ma keenee, ruuxii isla weenow lagaa weyn dheh, waraaqaha jaceelka isweydaar kusoo qore, usoo qoree, wacdkin laheen wadnahaada ku hay. Gabar oo dibidda jirta anoo la hadlayo aan qalbigeyga waxaan marka waxaa dhacday berigaas waxaan islaheen xoog wax degdeg aa imaanaya, isbedel waaye.
Dhibaata ma dhacayso.
Kadib dowlad waa tooseysa, haddana shaqadii iyo nabadii meeshaday ka soceysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin alxamdulilah sidaa muneeni ma noqonin.
Ma noqonin.
Waa noogu dheeraatay, waa noogu raagtay.
Aad iyo aad.
Ilaahay anaga soo gaabiyo.
Saas waay.
Ilaahay un baan tuugeena, wax kale oo maanta oo la sheegaya male.
Saas waay.
Marka markii aan arkay wixii isna noogu dheeraaday, haddana macaajisin, haddana ummadda Soomaaliyeedaan la hadlay.
Adigoo oranaya.
Waxaan arkay gabdhahayni badi oo qurbaha jooga, gabar oo ku shalaynayso. Aniga waxaan jeclaa lahay wallah inaan wadanka iskaaga dhalo, markaan dhala inaan xagga tago.
Markaas uur ma leedahay mase?
Ya, ha, uuray leedahay. Gabadha Ha.
Uuray leedahay.
Gabar aan kul waxay leedahay inaan aniga Xamar iskaaga dhalo ama Xamar gees ama Soomaaliya inaan ku dhalo Aan jeclaa lahay.
Meel uun.
Laakiin dagaaladii yaa laga cabsaasan yeela ay leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasaa gabarta Mandeeqaa la dhahay. Waxaan idhi, Mandeeqay, inaa wadanku dhashidaa jeceshaha, insha Allah Ilaahay nabatanoo kas waa ku dhalaysaa insha Allah.
Anoo kas, waa run.
Markaasaa idhi ummadda Soomaaliyeed anaa la hadlaayo, waxaan idhi: kala macaan makaan jana iyo naar madoowaatay, kala macaan mugdi haween iyo maalin nuurkeeda, kala macaan maalin roob iyo muusin jiilaal, kala macaan maalin nabad, maalin nabad iyo masiibo culaadeed. Mataanaha Soomaaliyeedow, Maandeeq waxay tiri meel nabad aan ku dhalaan rabaa.
Aad iyo aad.
Mataanaha Soomaaliyeedow, meel nabad aan ku dhalaan rabaa. Soomaalida markii hore miyiga heer guuraa, beeraley, reer xeebeed ay ahayd. Hadda afaray noqotay oo reer qurbaha afareeyeen.
Afareeyeen.
Afar deegaana loo kala degan yahay.
Oo Kuwaas ka soo dhex baxay.
Marka Maandeeq markeedii hore reer guuraha ahayd, dagaalaa ka soo kiciyey. Beeraley ay timid, beeray tabcado, dagaalaa ka soo kiciyey. Xamar magaaladii caasimaday timid, dagaalaa ka soo kiciyey. Maandeeq waa soo badday soo gashi, marka way soo raacday, qurbay timid, meeshii ay ku guursatay, meeshii ay ku urowday. Hadda caruurtii aalebo Xamar aan ku dhalanaan rabaa, iyadii qalbigeed Xamar aan ku dhalaan rabaa waa ka bixi wayse.
Markaa nabad ayay jeceshahay iyadu.
Haa.
Waa gartay.
Inay Xamar ku dhasho ay jeceshaa Maandeeq. Markaasaan tixdaan ka sameeyey. Mataanaha Soomaaliyeedow, Maandeeq waxay tiri meel nabad aan ku dhalaan rabaa. Miigaan ku noolaa jiray, xoolahaygaan maamulanayay, muruga iyo dhibaata ma qabinoo, nabadgelyaan ku mushaaxaayey. Majin dheeraha geeleed iyo maareyda lo'aadaa maalin iyo habeen macdooda lay soo lisaayey. Masiiba colaadaa dhacday, geelii muruqaa lagu qaatay, dadkii qaar waa marteen, qaarna waa kala maageen. Aniga iyo maamadayga macbuudkaana badbaadsho, waa ka soo musaafurnay, malageena ma soo gelin. Maandeeq waxay tiri meel tuula aan nimid oo macruufadeena ku nool, mudulaalayna dejiyey, moos beeraa lanoo gooyey, muruqeenaan maalow galnay.
Misigada iyo galeyda markii ay noo bislaadeen, mooyaha kasha aan dul saaray, misiga caddeey inteen ku shubaa, misiga caddeey inteen ku shubaa aan dhahow galay. Haddana masiib colaadaa dhacday oo qabyaalad la isku marinaayo. Mudulkii waa la gubay, misigadii waa la gubay, maf iyo mafaa ka dhacday, maroorida raah buu joogsaday. Aniga imaamadeeyay tiri, malageena ma soo gelin, macbuudkaana badbaadsho, waa kasoo musaafurnay. Meel magaalo aan nimid oo makhluuqa uu badan yahay, makhaayadaan ka shaqeeyow galayay tiri. Muufadeedaan duwaay, maraqeedaan bislaynay, mira lacagaa laygu siinay. Muddo gaaban kadib masiiba colaadaa dhacday oo madaafiic laysku ridaayo, mina laysku qarxiyaayo. Maamadayda meesha ay ku dhimatay ay tiri Maandeeq.
Keligeedaa soo hartay.
Maandeeq waxay tiri waa kasoo musaafuray, marka waan soo raacay, maanyadaan soo maray, makaan qaxootiyaan imid, makaan shisheeyaan imid, moora qaxootiyaa lay geeyey, macaawinaa lay siiyow gali, may baraada iyo good morning yaa lay macneeyow gali. Muddo gaaban kadib muruqaygaan ku shaqaystow gali, makaanyahaan dhaqdhaqaay, miisaskaan tirtiraay, dhulkaan meeraay, mira lacagaa laygu siinay. Maandeeq waxay tiri maalin maalmaha ka mid eh anigoo suuqa maraayo, Muxudiinaan is aragnay.
Waa nin asna raadinaya gabar.
Maandeeq Maroontahaa yiray, waa miirnahaan yiri. Maandeeq waxay tiri Muxudiin waa iimaansooday, cirkoo soo madoowaaday oo moosinkiisa gaaray, mir da'da iyo mayaay isku daray loo wada muxuboonaayo, dhulka meel walba cagaar ka soo maaxayo, mooyga ay doogsanaayaan, midabkiisa aad leedahay ma dhar soo hilaacaayo, muuqaal dahabley habna habuntaad mudnaantoodaay, sida mira janoo kale allaamuuna kaa yeelay, allaamuuna kuu yeelay, nafteyda kaama maarantee, mahuraankeeda waa adiga, inaan ku marweystaan rabaa oo inaan ismehersanaan rabaa, macaanii muraadkayga iyo yeela yiree tiri.
Waa Muxudiin.
Haa, Maandeeq waxay tiri mas'alo mas'alaa lagu furaa, ma baahda alla waaye, ruuxii kusoo muteesto muraadkiisa waa loo yeelaaye. Waa ismehersan, muraadkiisa waa u yeelay, waa ismehersanay, marwa ii raggeedaa noqonay, waa layna mara saaray, maasha Allah, aadan u maqsuudnay tiri. Maandeeq waxay tiri muddo gaaban kadib marwa uur lahaan noqday oo mininkeeda aan dhaafeynin, laakiin maalin iyo habeen markii aan hurda seexdo maskaxdeyda waxay ku riyootaa muluq Soomaaliyeedaan ahay, maama Maandeeqey, makaan shisheeya maku dhalanaayi, mirihii arladeena malabka buuxay dhexdiisa, mooskii daadka jiifay iyo madarkii Soomaaliya nageey, meeshaan ku dhalanaa aniga muluqii, saas aan ku riyoonahay tiri Maandeeq. Maandeeq waa murugootay. Maandeeq waxay tiri mataanaha Soomaaliyeedow, meel nabad aan ku dhalaan rabaa, reer Muqdishow iyo Mahoraaney Hargeysa, makaankii Burco iyo Laascaano, magaalada Garoob iyo maanya xigeenka Boosaaso, Mudug Gaalkacyood iyo magaalada Dhuusa Mareeb, Matawaan iyo Beledweyne, Mahadaay iyo Johor, makaankii Xamar iyo Maguurtada Afgooye, Mareerey iyo Cumar Beere, Mugaarab iyo Awdheegle, Mushaane iyo Janaale, Marka Cadeyminin Aab Usmaan, Mudun Baraawe iyo Jilib, magaalada Kismaayo, Maanyafuulka Baydhabo Janaay, Madhayta iyo Mooro Gaaweey, magaalada Xudur iyo Waajid, isheeg adi madarkii Beled Xaawo iyo magaalada Garbahaarey, Mandheera iyo makaankii Bo'aale, ma ishurtooyna ku nool mataanaha Soomaaliyeedow. Maandeeq waxay tiri meel nabad aan ku dhalaan rabaa. Macalimiinta, mutacalimiinta, musheekhiinta, mu'alifiinta, madaxda duwabka, mas'uul iyo shicib, maal khabeen iyo muruqmaal, moos beer falatooy, madiidin xoola jir, mushtar iyo maanya kaluumeyste, mataanaha Soomaaliyeedow, Maandeeq waxay tiri meel nabad aan ku dhalaan rabaa. Middi middi kutaag iyo muran qabyaaladeed meel ha layska dhigo, mashruucan colaadeed iyo anigaa kaa muruq weyn meel ha layska dhigo, mandakha Geeska Afrika, madarka Soomaaliya dhammaantiisa meel nabad ha laga dhigo. Mataanaha Soomaaliyeedoo, Maandeeq waxay tiri meel nabad aan ku dhalaan rabaa.
Laakiin weli jawaab ma hayso.
Weli jawaab ma haysa, laakiin jawaabtii ummadday ka sugu haysa.
Hadday 9 bilood dhaafto maxaa dhacaya?
9 bilood ee dhaafto takhtarka hala geeyaa.
Xaalka ma fiicna.
Laakiin waxay jeceshahay inay ku dhasha.
Waa hagaag. Waxay noo muujinaya gabadhaasi inay jeceshahay in dalkii nabad uu noqdo. Adiga abwaanaad tahay, laashinaad tahay, maasha Alleh. Axmede Cabdi Gaashaan, fursad qiimo badan iyo Universal TV. Fariintaada ugu dambeysa ee bulshada ku dheehanaysaa maxay tahay?
Furinteyda ugu dambeysa horta bulshada Soomaaliya dhammaantooda waa salaamaa, kuwa gudaha joogo, kuwa dibadda joogo, dhammaantooda waa salaamaa. Ilaahay nabadgelyo cahana siiyaan leeyahay, waana u ducaynaa. Waxaan leeyahay cajab iyo cajaa'ib adduunya camal wareerkeeda, cababaasow daran, cibaada iyo layaab, Colaad sokey, cudu billaahi min ashaydaani rajiim. Casiisow naga ceeymiye, cir nabad, dhul nabad, caradeena ka yeel, ummadeena isku calool fayoobeeye.
Amiin.
Calankeena buluglow cudurdiisa noo raajiyaan leh.
Aamiin, aad iyo aad baad u mahadsan.
Cariiriga iyo dhibaatada iyo culeyska maantana saaran, cariiriga iyo dhibaatada iyo culeyska maantana saaran, caadilkii hanaga dulqaado, ummadeena Allah isku calool fayoobayaan leh.
Aamiin.
Marka tixdaan waa ugu dardaarmaa ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaan idhi galbeed iyo bari, geeska gees adduunyada, gabagaba colaad iyo gowrac sokeeya waa dhacaan, gaala iyo islaan ummadda waa isgashaa, gogolna waa lagu heshiiyaa. Ee goor walba haddii layska aargudanaayo oo samirka aan la garanaynin, guud ahaan adduunyadan gabar ma joogi lahayn. Ee geeska Afrikada Bari, Soomaaliya gudaheeda, goobtii geerida maxaa ka dhigay goor walba guumeeska oynaayo? Gol baa haleen maxaa ka dhigay oo giirow shabeel iyo goojiyi waraawa kuwa gumaadayaan? Gob miyaan noqon karin Soomaaliyey? Gob miyaan noqon karin? Go'aan iyo heshiis miyaan gaari karin? Ruuxii gibil naxaayo gacalnimada Soomaaliya ay gubayso maanta gaba mayaalee gurmadoo kaca.
Aad iyo aad.
Waxaan idhi goodka libaaxeed ninkii gamay iyo ninkii galaday waa kala gartaa. Ummaddii go'doontayoo gaajo iyo colaad ay gabagabeeyeen, ninkii uu gargaaray iyo ninkii gowraca ku jiiday waa u kala gudboon yihiin.
Si fiican.
Ee geedkii ballaaranoo guudkiisa cagaar badan lama gaar maraaye, guntiisaa la harsadaa. Ruuxii garaad suubanoo u gargaarayo ummaddiisa weligiisa guulma waaye, Eebbaa garabkiisa galaay.
Si fiican.
Galab galab adduunye iyo go'oobka ciilnaaw badan guul dara waxaa iska leh qofkii gooyay gacantiisa. Gibilkiisa waxaa cunay ninkii gowracay walaalkiisa, labada gurina ebedkiisa libankuma gaarayo. Waa go'day Soomaaliyey, waa go'day Soomaaliyey, gacalkaada waa martay, dhegxumada ka gilgilee, go'aan gobnimo lahaaw. Soomaaliya gob dhegxumada ka gilgilee, go'aan gobnimo lahaaw.
Aad iyo aad.
Gabagaba colaadeed iyo geerida sokeeyaheena guulnoo ma keenaysee, go'aan gobnimo lahaw Soomaaliyey.
Si fiican.
Isgaadgaadka siyaasadda iyo gooni gooniga reer hebel guulnoo ma keenaayaane, go'aan gobnimo lahaw Soomaaliyey. Gambarka leesku haasta iyo gambarka leesku haasta iyo maandeeq guursigiisa, maandeeq guursigeeda, gambarka leesku haasta iyo maandeeq guursigeeda, ninba markiisa hageeye, go'aan gobnimo lahaw Soomaaliyey.
Aad iyo aad.
Anigaa geesi ahaa gaadiweyn, haddii gambarka lay diido goobta gaw iyo gashi male, ninka ku goodinaayo isgaabi.
Aad iyo aad.
Anigaa gacmo dheeraa geela aad u lisi aqaan, haddii ganuunka lay dhibin goobta gaw iyo gash male, ninku goodinaayo isgaabiyaan idhi.
Aad iyo aad, si fiican, waa guubaabo.
Good libaaxaan ahay, giirow shabeelaan ahay, qof walbaan gambarka la gedi karaa, ninka ku goodinayo adigana isgaabi. Gariir caddaa geedka ii saarane, guumeeska oo haaya iyo ummaddaa gubanayso, maxaa iiga galay ninka ku geeraarayow, adna isgaabiyaan idhi.
Aad iyo aad.
Godgodka biyaneef ceelka gambooleen ku yaal, caradeena gogol ma doonto, ninkii gadan rabow lama gadaayo, isgaabiyaan idhi.
Aad iyo aad.
Goofkeena bareed galleyda iyo misigada ku taal, gacanta moos gaarjiifto lama gadaayo, ninkii gadi rabow isgaabi.
Isgaabi.
Hasha gaafanoo wada gaafan, giireyda lo'aad iyo arigeena gaagaaban, geenyadeena barooranoo geesiyaasheena ku duulaayo, ninkii gada rabow lama gadaayo, isgaabiyaan idhi.
Isgaabi, waa gadaal u deg.
Maanyadeena garaarta dheer oo gudaheeda nimcada guuxeyso, oo guulahayga nimceeyey, oo guulahayga barwaaqeeyey, galaas batrool aan laga shubin lama gadaayo, ninkii gada rabow isgaabiyaan.
Isgaabi waay.
Soomaali waa geed iyo mirihiisa, Soomaali waa ganuunko iyo caanihiisa, Soomaali waa garab iyo gacantiisa, ma kala go'eyso. Ee ninkii Soomaali kala geey rabow ma kala go'eysa, isgaabiyaan.
Isgaabi waay.
Heestan albaabka ubaxaan kuu suray, aqalka ubaxaan kuu dhigay, sariirta ubaxaan kuu saaray, anna ubaxaan kuu sidaa oo Cabdimaaxi Munya noo qaadaayo fanaanka, waxaan ka sameeyey nin la yidhaaho Mahad Xirsi Maxamed, xaaskiisaa London soo aaday, waxaan isla deganeen magaalada la yidhaaho Hunafos. Mahad gurigiisaan ku baashaala jiray. Marka Mahad gurigii haddaanba tago, gabartiisii usoo baxday fahma ma laha, waa fikiraale, waa fikiraa.
Maalinkii dambe gabarta Shamsa Maxamed Miraalina waa imaanaysaa la yiri, beri waa imaanahaysoo tiri. Marka Mahad waxuu sameeyey, suuqaw tegi, ubaxaw soo gadi, albaabka ubaxaa suray, gurigii miiskiis ubaxaa saaray, sariirta ubaxaa saaray, iyadana ubaxaanan uhayaa yiri. Maalinkii eraboorka ay kasoo degto Gaardimuun ubaxaanan ugeynaan ku salaama Baaba Axmedey. Heestaasaan markaa ka sameeya, markaasaa heestaan iigu soo dhacday. Heestaan waxaan ka sameeyey Mahad Xirsi Maxamed iyo xaaskiisa Shamse Maxamed Meeri, albaabka ubaxaan ku suray, aqalka ubaxaan ku, markaasaan iiga ka sameeyey, iigaa igu dhaliya inaan heestaan sameeyo. Ya hadda waxaanoo qaadi doona Cabdimaaxi Munyi.
Albaabka ubaxaan kuu suray, aqalka ubaxaan kuu dhigay, sariirta ubaxaan kuu saaray, anna ubaxaan kuu sida afar goob ubaxoo udgoon badan aan kuugu salaamay abbaayo, iiga guddoon. Albaabka ubaxaan kuu suray, aqalka ubaxaan kuu dhigay, sariirta ubaxaan kuu saaray, anna ubaxaan kuu sida afar goob ubaxoo udgoon badan aan kuugu salaamay abbaayo, iiga guddoon.
Haye.
Marka istaad Cagma Dhige, waa mahadsantaa, aadan ugu farsana maanta waraysigaada iyo baashaalka aan waa baashaalnay maanta, waraysi maa, waa baashaalnay.
Si fiican.
Marka aadaad ugu mahadsantaa. Inta waxaan rabaa xoogoo dad qaraabo oo waqti dheer aan ismoogeenaa jira.
Haye.
Xoogoo ma dhama wada salaami kara, laakiin In kooban inaan kasoo qaato.
In kooban.
Waxaan inta ka salaama horta xaaskeyga iyo caruurteyga, xaaskeyga Faadum Isaaq iyo caruurteyga oo Afgooye Cumar Beera joogaan tuulooyin.
Maasha Allah.
Aan salaama wiilkeyga Daadir iyo caruurtiisa, wiilkeyga Siid Cali iyo caruurtiisa aan salaama. Waxaan salaama walaalkeyga Xaaji Waayeel iyo walaalkeyga Xaaji Mayow Cabdi iyo caruurtiisa, walaasheyda Xaawa Cabdi iyo walaasheyda Xaaji Marin Ruum iyo walaasheyda Fiidahay Isaaq oo Jidda iyo Soomaaliya kala joogaan.
Si fiican.
Aan salaama, waa u duceynaa, Ilaahay nabad hana siiyaan leeyahay.
Aamiin.
Waxaa kaloo inta ku salaamaa Doctoreesa Farxiyo Maxamed Mire iyo odaygeeda iyo caruurteeda. Waxaan salaamaa Shamsa Bashiir Xasan Calasow iyo caruurteedaan salaamaa. Shamsa Maxamed Mire iyo caruurteeda ayaan salaamaa iyo odaygeeda Mahad Xirsi Maxamed oo Norway ila degan oo gacantaba igu hayo aniga oo imaamulo.
Si fiican.
Aan salaamaa.
Maasha Allah.
Waxaa kalaan salaamaa isheeg adiga gabadheyda, isheeg, waxaan salaamaa gabadheyda Sahaar Cusmaan Maamow iyo odaygeeda Ibraahim Saalax Ciise oo iyagana London nimanka hadda si fiican igu soo dhaweeyey, dad badanaa isoo laag si fiican igu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Waxaan salaamaa Xaaji Abuubakar iyo xaaskiisa Maryan Axmed Gaab iyo caruurtoodaan salaamaa.
Si fiican.
Waxaan salaamaa reer Faaduma Qaasim iyo aabahooda Karaama Siidi aan salaamaa. Waxaan salaamaa gabadheyda Sahara Mayow Suleymaan iyo odaygeeda Cabdidheere oo Oslo ku nool oo si fiican igana iigu dadaalo. Waxaan salaamaa Luul Araweelo iyo maxaa la yidhaha Mahad Cabdile, iyo waxaan salaamaa Istaad Cali Naaji oo dadkii iikana oo ka shaqeeya macnaa inaan inta imaado.
Maasha Allah.
Iyo aan salaamaa. Waxaan salaamaa Amaara Cali Showbaro iyo caruurteeda. Waxaan salaamaa Faaduma Maxmed Shaxshaxley iyo waxaan salaamaa iyo caruurteeda iyo waalidiinteeda. Waxaan salaamaa Maxamed Maclow, maclinka weyn oo organka tumo, asna markaan London imid cawi iyo maalin iiga warhaayo, baabuur igu qaadayo London, isoo ware suuq iyo meelaha oo isoo tusaayo.
Si fiican.
Salaan kal iyo laabaan salaama. Waxaan salaama Cumar Maxamed Xaaji Aawow oo Norway ku nool iyo caruurtiisa. Waxaan salaama saaxiibkeyga Cabdiqaadir Ismaan Calasow, aan hilmaami karin garabkeyga ama atooraha riwaayadeyda ahayo oo Xamar maanta ku xanuunsan, asi caruurtiisaan salaama.
fiican. Si fiican.
Waxaan salaamaa macalin Sheekh Abubakar, waa taqaan kulle, caraar yaheenka oo Abu Dabay ku nool, iyo macalin Caligaley, ninka durbaan ku dheerayd, waa dadka garbaheyga ahay waay.
Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Waan salaamaa alfanaan Idris Temba, isna markaan London imid iyo markaan xama ay sheeg adig Norway jooga weligiis iga warhay, asna waa salaama. Waxaan salaamaa Muslima Qaasin Hilowle iyo caruurteeda, markaan Nairobi imid si fiican igu soo dhaweeyeen. Iyo waxaan salaamaa Maxamuud Goor Qarboosh iyo caruurtiisa iyo hooyadooda Aamine Macow. Waxaa kalaan salaamaa sheeg aan salaamaa Faadimo Muuse Wanaag oo Nairobi joogto, si fiican igu soo dhaweysay, iyo Khadiija Foodey oo dadkii Nairobi igu soo dhaweeyeen aan salaama, guuleystaan leeyahay. Waxaan salaamaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo dadkii Xamar ila shaqeeyay ah, Cumar Nuur Baasharax iyo caruurtiisa, Abuukar Jaajuumow aan salaama iyo caruurtiisa, Abwaan Daafeedow oo Jidda joogaan salaama, Abwaan Axmedey Oor oo abwaaninta soo baxday aan salaama, Farax Kaftan aan salaama oo gabdhihii weligood isoo dhaweeyahay ah, Laki Xaaji Waceesaan salaama iyo caruurteeda.
Cabdi Maaxi Muxunyaan salaama iyo caruurtiisa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaama, Kuwa gudaha joog iyo kuwa dibadda ma soo koobi karo.
Dhammaan. Aad iyo aad.
Inta aan iloobin ha iiga raali noqdaano.
Aad iyo aad umahadsanta.
Ilaahayna wadankeen nabad ha noogu dhigo.
Aad iyo aad umahadsanta.
Annagoo caafimaad qabna Eebe nabad ha noogu kulmiyo.
Aadaa umahadsan tahay, Axmedey Cabdi Gaashaan. Waa ku faraxsanaa inaan halkan aan wada fadhino iyo barnaamijkan inaan ka wada qayb galno. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Waxaan u mahad celinayaa abwaanka iyo imaatinka uu noo yimid. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo kalena inaan ka qayb galno biidni Illahi kariim. Axmedey Cabdi Gaashaan, aadaa umahadsan tahay imaatinkaaga iyo Universal TV.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan,
Xusuus gaar ay noo tahay 30 sano iyo dheeraad inaan la isarkin.
Aad iyo aad, aad.
Kuwii is arka oo cimri dheer hela Allah naga dhigo. Daawadayaal, barnaamijkan isaga waxaa aad uga shaqeeyey farsamo yaqaaniinteena guud ahaanba iyo madaxda ee Universal TV, saaxiibkay Cabdallah Cumar Mudhiir oo runtii aan oran karo soo saare barnaamijkan isaga iyo waraysiga, Cali Naaji oo saaxiibkay oo si aada ugu dadaalay laashinka la kulankiisa iyo diyaarinta barnaamijkan, iyo Cabdixakiim Alfaqi. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Ciise oo ka mid ah dhalinta aada ugu taxan Universal TV. Meel kastoo aad joogtaan, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxau idin leeyahay ismaynaan dhaafine tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay intaan u weynay intinjinga, meel kastoo joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.